Waxaa soo ifbaxaya dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo salka ku haya heshiisyo ganacsi oo la sheegay in lala geli doono dowladda waddanka Kenya. Waxaa maalinta beri ah la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, waxayna kulan la qaadan doontaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo la sheegay in la dhammaystiri doono ama la fulin doono wadahadallo si hoose ku socday oo u dhexeeya xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Wadahadalladaas waxaa la aaminsan inay ka soo bilaadaan dalka Jabuuti, kii ugu dambeeyeen oo ka dhaca magaalada London ee xarunta dalka Britain, ayna wada qaateen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay isku arkeen shirka caalamiga ah ee waxbarashada, kaas oo toddobaadkii hore kusoo dhammaaday London, xarunta waddanka UK. War qoraal oo caawa laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu hakiyey dhammaan heshiisyada caalamiga ah oo ay hay-adaha dowladda la gelayaan dowlado ama hay-ado kale. Warka qoraalka ee ka soo baxa Villa Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga waddanka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsimo socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradka dalkeenna oo la gelayo dal kale ama hay-ada caalamiha iyo shirkado, ayaa soo saaray qodobadan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. 2, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadalla saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee waddankeenna. 3, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. 4, sida ku caddeed war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya 19-kii bishii Janwari sanadkii 2018 oo qeexaya in aan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida guud ee qaranka. 5, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii u dambeeyey. Hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqada gudahood si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka iyo warbaahinta Soomaalida, waxaana soo baxaya jawaabo loo jeedinaya madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey arrintan ka hadla, wuxuuna madaxweynuhu ku tilmaamay in waxyaabo uu soo abaabulay saacadii lasoo dhaafay oo hadda si dhaba isaga uga hadlay. Qoraal uu soo dhigay Mahad Salaad bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku yidhi: Farmaajo ciyaalkiisa CBB da ayuu shalay u soo dhiibay hadallo aflagaado iyo ku been abuurasho isugu jira oo ra-iisul wasaare Rooble loogu gafayo. Caawana inta iscelin waaya ayuu isagii qayladhaan soo bilaabay. Duqaha loo sheego in qayladhaantiisa iyo brobagandada uu faafinayo ee boor iska qariska ah in aysan waxba u dhibi karin safarka ee berri ku imaanayso magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, safarkaas oo qayb ka ah dadaalada ra-iisul wasaare Rooble u wado ee lagu hagaajinayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaguna caawa siyaasadda dalka oo marti ugu yahay ra-iisul wasaare Rooble. Warar hesha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafayna aada loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta berri ah ay magaalada Muqdisho imaan doonto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ee wafdi hogaaminayso. Ujeeddada ay u imaanayso lama shaacin, hase yeeshee waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo ku saabsan safarka wasiirka. Wararka ugu badan waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble iyo dowladda waddanka Kenya ay ka wada heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsiga qaadka ee waddanka Kenya. Suuqa ganacsi ee ugu weyn ganacsatada waddanka Kenya ee qaadka lagu iibiyo waxa uu ahaa Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu u xayirnaa khilaaf labada dowladood soo kala dhexgalay. Kenya iyo Soomaaliya khilaaf ayaa u dhexeeya dhowrkii sane ee ugu dambeysay, kaas oo maalinba lahaa weji cusub. Waxaa taagan doodda badda, sidoo kale waxaa taagan doodo loo jeedinaya waddanka Kenya oo ku saabsan in dowladdaasi ay faragelin dhaqaalo iyo mid siyaasadeed ee ku haysa doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu rajo kaga qabay inuu dib u soo celiyo xiriirka labada dal oo muhiim u ah isu socodka iyo ganacsiga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo muwaadiniinta labada waddan. Go'aanka ama tallaabada caawa uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayay dad badan waxay qabaan inay daha ka rogayso khilaaf si hoose ku socday dhowrkii bil ay ugu dambeysay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble tan iyo wixii ka dambeeyey markii la guda galay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.
Waxaa soo ifbaxaya dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo salka ku haya heshiisyo ganacsi oo la sheegay in lala geli doono dowladda waddanka Kenya. Waxaa maalinta beri ah la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, waxayna kulan la qaadan doontaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo la sheegay in la dhammaystiri doono ama la fulin doono wadahadallo si hoose ku socday oo u dhexeeya xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Wadahadalladaas waxaa la aaminsan inay ka soo bilaadaan dalka Jabuuti, kii ugu dambeeyeen oo ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Britain, ayna wada qaateen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay isku arkeen shirka caalamiga ah ee waxbarashada, kaas oo toddobaadkii hore kusoo dhammaaday London, xarunta waddanka UK. War qoraal oo caawa laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu hakiyey dhammaan heshiisyada caalamiga ah oo ay hay-adaha dowladda la gelayaan dowlado ama hay-ado kale. Warka qoraalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga waddanka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsimo socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradka dalkeenna oo la gelayo dal kale ama hay-ado caalami ah iyo shirkado ayaa soo saaray qodobadan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. 2, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadalla saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee waddankeenna. 3, Waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Afar, sida ku caddeed war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya 19-kii bishii Janwari sanadkii 2018 oo qeexaya in aan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida guud ee qaranka. Shan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray dhammaan hay'adaha dowladda in ay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii u dambeeyey. Hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqada gudahood si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka iyo warbaahinta Soomaalida, waxaana soo baxaya jawaabo loo jeedinaya madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa noqday mas'uulkii ugu horreeyey arrintan ka hadla, wuxuuna madaxweynuhu ku tilmaamay in waxyaabo uu soo abaabulay saacadii lasoo dhaafay oo hadda si dhaba isaga uga hadlay. Qoraal uu soo dhigay Mahad Salaad bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku yidhi: Farmaajo ciyaalkiisa CBB da ayuu shalay u soo dhiibay hadallo aflagaado iyo ku been abuurasho isugu jira oo ra'iisul wasaare Rooble loogu gafayo. Caawana inta iscelin waaya ayuu isagii qayladhaan soo bilaabay. Duqaha loo sheego in qayladhaantiisa iyo brobagandada uu faafinayo ee boor iska qariska ah in aysan waxba u dhibi karin safarka ee berri ku imaanayso magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Safarkaas oo qayb ka ah dadaalada ra'iisul wasaare Rooble u wado ee lagu hagaajinayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaguna caawa siyaasadda dalka oo marti ugu yahay ra'iisul wasaare Rooble. Warar heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafayna aad loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta berri ah ay magaalada Muqdisho imaan doonto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ee wafdi hogaaminayso. Ujeeddada ay u imaanayso lama shaacin, hase yeeshee waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo ku saabsan safarka wasiirka. Wararka ugu badan waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Rooble iyo dowladda waddanka Kenya ay ka wada heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsiga qaadka ee waddanka Kenya. Suuqa ganacsi ee ugu weyn ganacsatada waddanka Kenya ee qaadka lagu iibiyo waxa uu ahaa Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu u xayirnaa khilaaf labada dowladood soo kala dhex galay. Kenya iyo Soomaaliya khilaaf ayaa u dhexeeya dhowrkii sano ee ugu dambeysay, kaas oo maalinba lahaa weji cusub. Waxaa taagan doodda badda, sidoo kale waxaa taagan doodo loo jeedinaya waddanka Kenya oo ku saabsan in dowladdaasi ay faragelin dhaqaalo iyo mid siyaasadeed ee ku hayso doorashada Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu rajo kaga qabay inuu dib u soo celiyo xiriirka labada dal oo muhiim u ah isu socodka iyo ganacsiga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo muwaadiniinta labada waddan. Go'aanka ama tallaabada caawa uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayay dad badan waxay qabaan inay daha ka rogayso khilaaf si hoose ku socday dhowrkii bil ee ugu dambeysay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, tan iyo wixii ka dambeeyey markii la guda galay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.